Xasan jiif iyo joog waa diiday. Hal qori ah keenana ma dhihi karaan, nin walba halkaasaa laga calaamadaynhayaa. Madaxweyne kontrabaan ka shaqaynhaya haddana ku ilcad, adduunka wax la arkay ma aha. Ha iska qabata Xasan Sheikh. Maamulka Galmudug waa u tacsiyeynhayaa wixii gaaray iyo khiyaanada lagu sameeyey iyo tacadiga loo geystay iyo gefka iyo meel ka dhaca deegaankoodii, sida howsha xun loo soo dhexgalay oo loo maamushay. Ciidamaha kor taaganoo hadda uu leeyahay waa weerarhayaa. Ilaahay bay faraha u laalaabahayaan inuu soo daayo ciidankaas. Ma weerari karo Xasan Sheikh, way iskaga filan yihiin. Awalna kii dagaalkii Leelkasa iyo Sacad isagaa waday, isagaana hurinhayay, isagaana ka shaqaynhayay. Ma laga qanci karo waxa Xasan Sheekh samaynhayo. Qaab dhaqameedkiisa asagu wuu soo bandhiga, laakiin ummadda Soomaaliyeed inay ku daawato xaq ooma ay lahan. Inay iska qabato mas-uuliyadda ay u dhibatay wuu dayacay, yay xaq u leedahay. Madaxweyne oma ahan ummadda Soomaaliyeed ninka kan gaduu ka soo qaaday hub, inuusan dowlad u adeegaynin, qaranna u adeegaynin baan idin caddaynhayaa. Wuxuu ka soo qaaday 3 14 baabuur oo beebeeye ah oo bullet proof ah yuu gobolka Gedo ka soo qaaday. Gobolka Gedo Shabaab baa joogo, diyaaraduu ku soo gura. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta meediyaha ugu yeeray dhacdadii waayaha kan social mediaha ku jirtay oo ka dhacday magaalada Caabudwaaq iyo agagaarkeeda, oo ahaa hubkii boolida ahaa ama dhibaatada loogu waday ummadda Soomaaliyeed, oo shacabka deegaankaas degan iyo ciidamada joogaahi ay sida Soomaalinimada gacanta ugu qabteen, inaan qodob ka idhaahdaan rabaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayna qodob inaan ka idhaahdaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan qodob ka idhaahdo maamulka Galmudug iyo shacabka ku nool iyo dhibaatadii iyo daanadii loo geystayna inaan qodob ka idhaahdaan rabaa. Saddexdaa qodoboo aan muddo 3 beri abbaarahayay intii dhacdooyinkaas ay socdeen, oo aan xaqiijiyey, hubsaday, ogaaday, ka daba tegey sida ay wax yihiin oo dhabta ah, ayaan rabaa maanta inaan u gudbiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Qodobka u horeeyo, hubka kan Caabudwaaq iyo agagaarkeeda ay dadka Soomaaliyeed oo wadaniyiinta ah ay gacanta ku dhigeen waxaa iska lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana u soo gaday laba nin oo ganacsato ah oo midna yahay Sacad, midna yahay Abgaal. Waa lacagtaas hubka lagu soo gaday waxay ka timid dhulkii Xamar ku yaalay oo hantida qaran ahaa, oo wasaaraddii howlaha guud Saybiyaana agteeda xeradii ku taalay lagu gaday, iyo xerada dabdamiska, oo labadaba shacabkii deganaa waxa dhibaato iyo qaylo la mariyey aada la socoteen. Hadday hooyo tahay, hadday ilmo tahay, hadday waayeel kale tahay, dhibaatadii dadkaa la mariyey aada la socoteen. Lacagtii lagu iibiyey oo lagu xaraashay ayaa horta hubkan lagu soo gada. Dhulka waxaa mas-uulka ahay oo gadanhayeyna Xasan Sheekh buu ahaa. Nimanka dilaaliinta ah oo uu u dirsaday, oo qaarkood uu yidhi waxaan idinkugu howlgelinhayaa gobolka maamulka Galmudug baan idinku howlgelinhayaa uu yidhina, qayb bay ka ahaayeen. Hubkaasu sidaasuu ahaa, lacagtaasaa lagu soo gaday, madaxweynaha jamhuuriyadda gaday. Labadaa nin oo ganacsatada ah oo dilaalka u ah madaxweynaha, suuqa madowna kala shaqayso, ayaa arrintaa ayada ah gacanta ku hayay, madaxweynahana wakiil oga ahaa oo una dirsada. Sidaasuu hortoobka ahaa. Dadkii gacanta ku dhigay oo hubkaa qabtay, hanti qaran buu ahaa hubkaanu, lacagtii qarankaa lagu soo iibiya. Si qaldanba ha loo maamulo, si qaldanba ha loo adeegsado, hanti qaran buu ahaa. Hantidii qarankana qayb bay kula haayeen. Ma filahayo hantidaas qaranka Xasan Sheekh inta uu joogay dadkaasu inay wax dowladda Soomaaliyeed ay leedahay ay dadkaasu gaareen, wax walbaba ha ahaadeen. Hal qofoo mushaar qaatana Allah ka dhigay. Inta Xasan Sheekh uu joogay dadka deegaanka ku nool hal qofoo mushaar ka qaatay dowladda Xasan Sheekh ma jiro. Xaqoodii oo Ilaahay u keenay buu ahaa, gacantayna ku dhigeen, waana haystaan. Dacaayadda iyo raqiiska ahoo lala wareegahaya meelaha oo la leeyahay waa la gadahayaa iyo waa laga gadahayaa iyo waa iibsanhayaan iyo hal bustoolada inayna gadan bay dadka go'aan ku gaareen. Hal bustoolad ah, bustoolad maxaa ka liito, inayna gadanin bay go'aan ku gaareen. Waayo waxa ay muteen iyo sida loogu tashaday iyo sida Ilaahay ugu hiliyey dad ku xisaabtamahaya ama garanhaya wey. Waxaan kula dardaarmahayaa iyaga in ay hubkaas dayicin, dad ku dhibaataynin, aysan dayicin, sharaftooda iyo karaamadooda ku ilaashadaan, tacadiga farada badan oo loogu geysanhaya ay iskaga difaacaan, weerarka iyo dagaalka Xasan Sheekh uu ku hayana ay iskaga difaacaan.
Ciidamaa kor taaganoo hadda uu leeyahay waa weerarhayaa. Ilaahay bay faraha u laalaabahayaan inuu soo daayo ciidankaas. Ma weerari karo Xasan Sheekh, way iskaga filan yihiin. Ayagoon hubkaan haysanin bay iskaga filnaayeen, ka adkaayeen. Waxaan leeyahay hubkaas ha ku dacadiina. Dadka bannaanka jooga oo deegaanka u dhashay waxaan leeyahay dadkii u soo noqda, waxa ay haystaan maanta la habeeya. Qof baahan waa la helahayaa wax gato. Qofkii yidhaahdo waxbaan gadanhaya, inaad lacag iyo akoon inta u samaysaan adinku aad ka iibisaan oo hubkaas aad hub qaran ka dhigtaan oo hubkaas aad qaranka Soomaaliyeed ugu adeegtaan ummadda Soomaaliyeed yaan idinkula talinhayaa. Intaana taasaan kaga baxahayaa. Xasan jiif iyo joog waa diiday. Dad badan buu u yeertay, dad badan buu la soo hadlay, maamulkii Galmudug buu dhaleeceeyey, la dagaalamay, ugaaskii iyo beeshiisade iyo waxgaradkeedii buu la dagaalamay, xildhibaanadii buu la dagaalamay, intaba taleefon buu u wada dirahaya. Daraada u dambeysay buu kulan iyo shir la qaatay wixii ama wasiir ahaa ama xildhibaan ahaa ama waxgarad ahayoo joogay. Wuxuu ku yidhi hubkii soo celiya, asagoo heer waali ah marahay. Madaxweyne kontrabaan ka shaqaynaya haddana ku ilcad, adduunka wax la arkay ma aha ama la maqlay. Lama arag iyo lama maqal baa jirta adduunka. Xasan inuu asagoo kontrabaan ka shaqaynaya, madaxweyne qaranna ah, uu dadkii ku dhiirado, xukuumaddiisu ma ogeyn, ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii hubkaanu aanan ogeyn, Etoobiya col baaman ahayn, hubka nooga yimid oo noo soo dhiibtay maxay tahay? Madaxweynuhu saa u dhihi karaa Etoobiyaan col lahay asagoo hubka gadanhayo? Waxaa ummadda Soomaaliyeed loo sheegahaya bal eeg, lama qanci karo, ma laga qanci karo waxa Xasan Sheekh samaynhayo. Qaab dhaqameedkiisa asagu wuu soo bandhiga, laakiin ummadda Soomaaliyeed inay ku daawato xaq oma ay lahan. Inay iska qabato mas-uuliyadda ay u dhiibatay wuu dayacay, yay xaq u leedahay. Nimankii uu u yeeray oo yidhi hubkii keena, ma keenina yidhaahdeen, mana keeni karaanoo waa runtood. Wuxuu ku yidhi qoryaha shaabshuutarada ah keliya ha la soo celiyo. Yuu ku laynhayaayo u wadaa shaabshuutarada? Maamulka Galmudug buu rabaa inuu ku laayo. Gaalkacyo nabadgelyada taallo iyo xasiloonida taallo oo labada maamul oo Galmudug iyo Puntland ka dhaxayso inuu ku dhumiyo. Awalna kii dagaalkii Leelkasa iyo Sacad isagaa waday, isagaana hurinhayay, isagaana ka shaqaynayay. Kii reer Dalal iyo xirka dir ka dhexeeya isagaa hurinhayay. Madaxweyne oma ahan ummadda Soomaaliyeed ninka kan. Gaduu ka soo qaaday hub, inuusan dowlad u adeegaynin, qaranna u adeegaynin baan idin caddaynhayaa. Wuxuu ka soo qaaday 3 14 baabuur oo beebeeye ah oo bullet proof ah yuu gobolka Gedo ka soo qaaday. Gobolka Gedo Shabaab baa joogo, diyaaraduu ku soo gura. Diyaaradihii uu ku soo guray suu u soo waday, carro Abgaal buu keenay. Carradii Abgaaloo uu keenayna Shabaabkii baa kula wareegay. Ciidankii uu u yimid oo xoogga dalka Soomaaliyeed hubkii ay haysteenna Maleysiyo beeleed buu ku wada wareejiyey. Waad arkaysaan inay Maleysiya beeleed wataan baabuurta ciidanka oo astaantii iyo calaamadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku qoran tahay yaa beelihii wataan. Hubkii qaranka hadduu beele u gacan geliyey, midkaa meesha Maraxaan heshay sababtuu ugu waashay, kii qarankana awal uu ka qadiyey, haddii Ilaahay u hiliyo meesha aad ugu tashatay adiga Ilaahay joogay asagoo usoo leexiyey, maanta keen inaad tidhaahdi, kuwa aad soo dirtayna waxba ka guri mahayaan. Caabud Waaq hal qori ah keenana ma dhihi karaan, nin walba halkaasaa laga calaamadaynhayaa. Laakiin inay waajibka iska gutaan oo haddaad soo dirtay ay ku dhahaan ciddayadii ma aadi karno, lama gudboonin. Inay yimaadaan waa ku qasban yihiin, dadkuna inay imaadaan waa u ogolaadeen. Laakiin ninka dhihi karo qori baan rabaa hala ii dhiibo, Xasan aan u geeyo, hooyadii ma gudno, baan weeye. Madaxweynuhu waxaasoo qaladaadhu samaynhayaa. Shacabkii meesha ku dhintay oo reer Galmudug iyo madaxweynahoodii oo ku baraarugay qoryihii oo dhex joogo dowlad war dowla warqad buu ku yaallaa. Maamul goboleedyadu dowladda dhexe wakiil ka yihiin, ummadda iyo shacabkana u matalaan. Haddii madaxweynihii Galmudug aan la soo wargelin, dadkii dhaqanka ahaa, odayaasha ahaa oo mas-uuliyadda ahaa ama ugaasyada ahaana aan la soo wargelin, xukuumaddii iyo baarlamaankii Galmudug haddaan la soo wargelin oo hub dhex taagan ay arkeen in ayaga loo watay, lagana qarinhayay, laguna gumaadahayay, la rabay Xir iyo reer Dalal in lagu hubeeyo, Leelkase iyo in lagu hubeeyo Sacad, Gaalkacyo xasiloonida looga dhumiyo, way muuqataa midda ayada. Waayo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaa la dhihi lahaa qabo hubkaasaa imaan haya, u diyaar garow, maamulkaaga una ka soo galahayaa. Waa la qarinhaya. Etoobiyaan hub ka soo gadanayna wax loo sheegi karo ummadda Soomaaliyeed ma ahano. Waxaad ogtahay idaacadaha ka sheegahayo hanaga baxday, hanaga guurto ku hay.
Hubka intaa la eg Etoobiya inay u ogolaato Xasan inuu ka soo iibsado, colaad inaysan ka dhaxayninna way muuqataa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meelay joogtabo, meel ay joogtabo, siiba dadka Xamar joogo, beesha Hawiye, shalayto ummad Soomaaliyeed oo wada socoto oo Xamar joogto oo Puntland joogto oo Jubbaland joogto yaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaladaadkii lagu haystay ka dagaalamahayay. Qabiil ma ahayn. Farmaajow soo bax nimankii ku hayay maanta Xasan Sheekh inay daawadaan oo waxaa samaynhayo oo qof u aabayeelahaya aan la arkin inay daawadaan nasiib darro weyn. Hawiye keligii ninka ma ahana oma gudno. Hadduu yidhi keligay baa u gudan oo keligay baa xisbi yeelanhayo oo Hawiye waa caburinhayaa oo kursiga xisbiga kaleeto siyaasadeedna wixii ku dagaalamahayo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Daarood kaleeto iyo Dir ayagay u taallaa. Hawiye keligay baa xisbi yeelanhaya, keligay baana madax u ahaanhayo. Hawiye shalayto dowlad Soomaaliyeed oo meesha taagan bay madaxtooyada ka soo bax lahayd, wayna adeegaysay oo dan guud qabaa'iladu waxaa ka tirsadeen, maxaan ku dhahay, shakhsiyaad waxaa ka tirsado, laakiin danta guud waa u adeegaysay dowladdaas, waana ku fiicnayd. Lama xaqiri karo beenta iyo cadaalad darradana lama fiicno. Soo bax baad tidhaahdeen. Waxa maanta ninkan waxaa samaynhaya aad soo bax u dhihi la'dihiin oo aad oga aamusan tihiin oo aad u eegi la'dihiin oo ilmihii iyo shacabkii iyo masaakiintii iyo makastii iyo birmageydadii ka cabaadsiinhaya maalin walbaba oo qabuurihii iyo meydkii ka baxsan la'yahay, waxa aad u eeganaysaan, Hawiyow nasiib darro weeye. Hawiyow nasiib darro weeye. Ma waxaad ku dhiiran tihiin nin kale oo Soomaali ah ama Daarooda markuu kursigaa fadhiisto? Ninka Hawiye markuu meesha fadhiistana wax kastoo uu haleeyo isku cid baa nahay ee dhibaatadaas ka jooga midda ayada ah. Soomaalinimadaa ku xumaanaysa, waa lagu kala tegahayaa, waa lagu kala fogaanhayaa. Ka jooga midda ayada. Xasan Sheekh meelay joogtaba ummadda Soomaaliyeed inaad u horkacdaan oo aad uheetaan. Shalay ina Farmaajo waxay idiin horkacahayay Daarood buu ahaa. In lagu ammaano iyo in lagu booriyay xaq u lahaayeen, wax dembi ana ma ayna gelin. Hawiyow horkac dadka. Shalay waa la idin horkacay ina Farmaajo. Labadii maamul oo Daarood baa idin horkacay, labadii maamul oo Hawiyena isagay la shaqaynhayeen, labadii maamul oo Daarood baa idin horkacay. Hawiyow sidaasaa la idinka rabaa. Labada maamul oo Hawiye ummadda Soomaaliyeed ha horkaceen, waxgaradkiinu ha horkaco, indheergaradkiinu ha horkaco, aqoonyahankiinu ha horkaco, siyaasigiinu ha horkaco. Ina Cabdishakuur qayladiisu keliya kuma filna Xasan Sheekh, kuma filno. Ummadda Soomaaliyeed inay kala tagto ha ka shaqaynina. Wada jirkaa macno leh, wada jirka iyo midnimada macno leh. Ummadda Soomaaliyeed horkaca, ninkan ummadda ha laga badbaadiyo. Haddaa la dhow yahay, hadduu 6 biloodoo dambe sii joogo, ummadda Soomaaliyeed dowlad iyo ayagu waa kala tageen. Dalka kana niman buu u gacangelinaya Shabaab la yidhaahdo. Ummadda ha ka hortagta ninka asagaa. Waa badiyey hadalkii. Aad baad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtabo ha iska qabata Xasan Sheekh. Maamulka Galmudug waa u tacsiyeynhayaa wixii gaaray iyo khiyaanada lagu sameeyey iyo tacadiga loo geystay iyo gefka iyo meel ka dhaca deegaankoodii, sida howsha xun loo soo dhexgalay oo loo maamushay. Aad baan oga xunnahay dadkii dhintay oo inkaarta ku dhacday oo waxbadda ciidanku uu watay lagu laayey oo waqooyiga Galmudug ka dhacay iyo Caabudwaaq. Allaha u boogadhayo, samir iyo iimaan Allah idinka siiya. Wixii dhintay booskoodii iyo beddelkoodii waa hesheen. Hubkii, maxaan ku dhahdaa, hantida qarankoo laydinka qadiyay lagu soo gaday baa Ilaahay gacantiina soo geliyey. Waxaasoo dhan Ilaahay ha kaga boogadhayo. Hubkiinana xafidta. Dadka dibadda joogana farrintan u diray, ha qiimeeyeen hana xurmeeyeen, ha u imaadeen dadka. Dhaqaalaha meesha ay bannaanka la joogaan ha la yimaadeen. Kii qori dabaa inuu gato ha kaci, anagoo og inaysan gadanaynin. Aad baad u mahadsan tihiin, guul baan idin rajeeyey. Wasalaamu calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.